Nin Soomaaliyeed baa nin gaadhi watay dabada qabsaday, dabeetana wuu ka dhacay, waxbaa ku dhacay. Reerihii baa isu yimi oo waxa la yidhi, nin baa dee wax yeeshaye, naga garbax. Wuxuu yidhi, niman yahow, sharcigaan ogolay, sharciga islaamkii wuxuu idin siiyaan ogolay. Reerkii way yaro faqfaqeeno, waxay is idhaahdeen, waarad baa sharcigaa waxba ku weydaan. Dabeetana waxay idhahdeen, war anagu sharcigaas iskay jooge, dee dadku xeer buu lahaa, waxbaa lagu dhaqmi jiro, sibaa reeru wax u kala qaadan jireenoo dee gaadhi laga dhacaa maanta inoogumay horreynina, intaasoo gaadho horebaa wax lagu soo noqdo, wakaase dee odayaalaan u saarnaa kala garbaxno. Ninkii wuxuu yidhi, war anigu shareecadaan ogolahay, sharci islaam wuxuu idin siiyaa baan idin ogolahay. Qoladii kalena waa iska soo taagta, waxay is idhahdeen, armaa meeshaa waxba ka weydaan, kii aa ku dhaqmi jirteena reeru wax ku kala qaadan jireen hala maro. War miyaad diideen buu yidhi, iminkoo shareecad diide ma ogolin baa la yidhaha, sidaa kalena wax ku kala qaadanaynaa. Haddaad diideen, tii kale aad doonaysaan taga. Odayaalbaa halka loo saaro, dee waxa la yidhi xeerkii inoogu dambeeyey gaadhigii beheblaayo markii ninkaasi uu ka dhacay intaasaynu kala qaadanay, kaasaasaa la yidhi, wakaa wixii baa la akhriyey. Dabeetana xoolaa la yidhi soo bixi, waa ninkii intaasoo nabar buu qabaa, dee nabaradii waa in loo xaqa. Okay, saasaa garateenaha, soo xaqda buu yidhi nabarada. Waxay idhahdeen, waa qoome ee dee wadaad inoogu yeedho qoomaha eega. Waar suga buu yidhi, wadaad iyo sharcigii waa idinkii diiday, kaa isula iman maynee, soo xaqda. Soomaaliya wax kale wax lagu xaqaabaa yaallaa. Nabar markay noqoto dee wadaadunbaa loo yeedhaayo uu kitaabka u eego qoonta qiyaasa. Reerkii jiq buu isku noqday. Ninkanina wuxuu leeyahay, ama markii hore shareeca aqbala, sharci wuxuuna kala siiyo ayaan ogolay, diide. Haddaad diiddeen dee hay odhanina iminka wadaad u yeedhaya sharciye, waa diideene, waxa ku xaqanaysaan ku xaqda, wax kaloo wax lagu xaqaana ma jiro. Yacni waxaan uga jeedaa, mahmaa la soo warwareego haddana wuxuu qadiyadu fadhidaa uun, lama hayo wax kale oo mujtamaca kani uu ku kala baxo. Bulshadu waxay aaminsantahay haddii lagu xukumo shariica ah, dad ka daacadina ay ku xukumaan oo ay ka dhab tahay in shareecadaasi la fuliyo, walow yay yeelanin khibro idaariye kane, waxayna ugu filan wixii ay xaqiijiyeen maxaakimta islaamiga ahi, oo aan oran karno runtii tajribo ilaa xaddin ma guulaysatay bay ahayd. Laakiin wadcigu maanta halkaa arkaysaan buu marayaa. Fama alxal?